Uu wasiirnimada ku helay oo wasiirkii ku horreeyey loogu beddelay inuu ka laabtay oo yidhi wax Maakhir la dhaho jirta ma jirto.
Shirka Maakhir iyo Maakhir baa shir loo qabanayaa inaanay maaragtay ahayn oo waxii maaragtay wax xaqiiqo ah oo wax jira ah ay tahay wax uun lagu dawarsanayo.
Annaguna waxaan rabnaa inaan Khaatumo iyo Maakhir midayno.
Harti wax la dhahona ma jirto, Maxamuud Hartina wax la dhaho ma jirto. SSC Khaatumo waa dowlad, Maakhirna waa dowlad.
Ninkaasi nin matala Maakhir ma aha, nin matala dowladda federaalka ma aha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah hogaamiye ku-xigeenka dowladda Maakhir State, magacayguna iyo Cafitaan Maxamed Salaad. Halkan waxay la jooga wafdi aan ka soo kici timinay Baran, Dhahar, Xingalool oo isugu jiray isimo, aqoon-yahan, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo golaha xukuumadda Maakhir State. Waxaan maalmaha kan ku sugnayn caasimadda Khaatumo State. Waxa aan u hambalyeynaynaa reer Khaatumo aqoonsigii iyo midnimadii iyo isku hayntii Soomaaliya ee ay guusha ay gaareen, waa u hambalyeynaynaa. Midda xigta, waxaan soo dhoweynaynaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hambalyo waan leenahay go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay oo maamulka SSC Khaatumo uu ku aqoonsaday. Waxaan halkan ku joognaa annagu wafdi reer Maakhira. Waxa aan qabannay doorasho xor oo xalaal ah oo ka dhacday Baran 11-kii bishii saddexaad 2025, oo lagu doortay hogaamiye hogaamiye ku-xigeen iyo golihii wasiirada. Waxaan dowladda federaalka nagu matelayay golaha wasiirada Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan Geesood, oo waagii horena ku helay wasiirnimada Maakhir, ka shaqaynta Maakhir, inuu ka shaqaynayo Maakhir inay jirto oo ay noqoto maamulada ka jira dalka oo kale. Maanta waxaa moodaa in wasiirkii waddadii lagu doortay uu baal maray oo sharciyaddii uu wasiirnimada ku helay oo wasiirkii ku horreeyey loogu beddelay inuu ka laabtay oo yidhi wax Maakhir la dhaho jirta ma jirto. Inagoo Maxamuud Hartiya baa waxaan la dhiligaranaynaa buu yidhi Siciid Harti. War Siciid Harti wax la dhahona ma jirto, Maxamuud Hartina wax la dhaho ma jirto. SSC Khaatumo waa dowlad, Maakhirna waa dowlad. Deegaankana ummad oo dhan, Soomaali oo dhan baa wada degan deegaanada. Waxaan ummadda u sheegaynaa wasiirku inuuna wasiirnimada uuna ku matelin Maakhir, laakiin uu ka tirsan yahay xukuumadda Soomaaliya. Laakiin annaga wax matalaada oo Maakhir iyo dana Maakhira uu lagu matalo oo ka hadli karo ma jirto.
Waxaan ahayn wafdi ballaadhan oo reer Maakhira. Anigu waxaan ahay wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo sboortiska. Waxaan u soconnay martiqaadkay noo samaysay SSC Khaatumo ay nagu casumeen imaanshaha ra'iisul wasaaraha iyo inaan ka wada hadalno Khaatumo, sidii Maakhir iyo Khaatumo loo wada shaqayn lahaa iyo sidii loo midayn lahaaba, inaan halkaas ugu nimaadno. Ra'iisul wasaaraha socdaalkiisa markuu baxaana aanu kulan yeelanno, kulankuina noo harsan yahay. Waxaan uga mahad celinayaa, taamahan ka baxo, waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aqoonsiguu aqoonsaday Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare, waajibkii aa lahayd waa gudatay, laa shukri calaa waajib. Taas waa qodobka mahadcelinta Khaatumo. Qodobka labaad, mudane ra'iisul wasaare, shirka kan annagu aanu qabanayno iyo waftigaan aanu nahay iyo Maakhirtaan aanu nahay waxa weeye waa shaqadii adigu idinku aa qabateen oo Xamar waftidii lagu soo doortay oo hawshii aad ogeyd oo aad weliba ka howlgashay sida wanaagsan, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay siyaasaddii, intaba. Mudane ra'iisul wasaare, waxaanu kuu sheegaynaa hal qodoboo howlaheennii ka soo noqday, halkaa qodob oo ah wasiirkii aan ku beddelnay, wasiirka Cabdilaahi Axmed Jaaca ku beddelnay wasiirka ganacsiga Geesood oo xildhibaanna ah oo Maakhir ku yimi, shaqada uu hayaa waa shaqo ka soo horjeeda golahaaga wasiirada.
Waa shaqo ka soo horjeeda xukuumaddaada, waa shaqo ka soo horjeeda arrinkaaga iyo bolisigaaga ka soo horjeeda ayuu ku socdaa. Sababta keentay shirka jaraa'idka inaanu qabanno waxa ay tahay waxa weeye qodobkaa inaan kuu sheegno, ra'iisul wasaare. Waanu ka maarmin weynay, muddana waan isxuraansanaynay inuu ka soo noqdo, waa ka soo noqon waayey. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ninkaasi nin matala Maakhir ma aha, nin matala dowladda federaalka ma aha, nin shaqadii xukuumadda federaalka u idmatay inay qabato. Dalku waa federaal, in federaalisanka la daadejiyo oo shaqada la qabto oo lagu dhiirado. 20 sanno isdaba joognay in shaqadaa la qabto. Ra'iisul wasaaraha ku dhiiratay shaqadii uu ka soo hor jeestay wasiirkayagii ee reer Maakhir ahaa, wuxuuna leeyahay Maakhir meesha ha laga saaro. Taas waa qodob, halkaas ayaa taa kaga tegayaa. Ta labaad waxaan rabnaa aan ku soo koobayaa oo ay tahay waxa weeye uun inaannu u mahad celinno ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba shaqadaa ay qabteen iyo SSC iyo Khaatumo siday u hagaajiyeen, u aqoonsadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa shaqo fiican baad qabateen. Annaguna waxaan rabnaa inaannu Khaatumo iyo Maakhir midayno oo in shaqada noo harsan, maadaama la aqoonsaday Khaatumo, inaannu dhammaystirno ayaannu u joogaynaa.
Bishu waa 14-kii Abriil 2025. Waxaan joognaa caasimadda midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, caasimaddana u ah maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaan joognaa. Waxaa iga horreeyey hogaamiye ku-xigeenkii maamulka Maakhir State iyo wasiirkii shaqada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Iyaga ayaa ka hadlay mawduucii ugu muhiimsanaa. Aniguna in yar ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa laba qodob oo ah in sida la sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Geesood uu ka leexday danihii reer Maakhir uu ka leexday. Waxaa la rabay xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo inuu dadkana dhex ugu noqdo, dadkana ugu shaqeeyo. Ninka keliya oo intifaacsaday Maakhir State weeye, waa uu ka abaaldhacay. Annagana marka waxaan sheegaynaa, aan reer Maakhirna u sheegaynaa, xukuumadda federaalka Soomaaliyana u sheegaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u sheegaynaa in danihii reer Maakhir aanu ka shaqaynayn, siyaasaddana aanu nagu metelin. Waxaa kaloo jirta oo qodobka labaad ah, dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ayaa lagaga soo qaaday in shir Maakhir lagu dhisayo, lagu qabanayo gobollada Maakhir lagu qabanayo. Dhaqaalihii meel kale ayuu u leexday, shaqo kale ayaa lagu qabtay, siyaasado kale ayaa lagu fushaday, dano kale ayaa lagu fushaday. In misna mar kaleeto la yidhaahdo dowladda federaalka loogu tago oo la yidhaahdo waxaa la qaban doonaa shir kale, arrintaas waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka u caddayno inaanay shirka Maakhir iyo Maakhir baa shir loo qabanayaa inaanay maaragtay ahayn oo waxii maaragtay wax xaqiiqo ah oo wax jira ah ay tahay wax uun lagu dawarsanayo oo dana kale lagu fushanayo in ay tahay oo lagu fashilinayo yacni broseska socda iyo nidaamka socda iyo dowlad goboleedka, yacni isku darka Maakhir iyo SSC Khaatumo lagu hagardaamaynayo. Sidaa awgeed maamulkii Maakhir waa taagan yahay, hoggaan buu leeyahay, isagaa siyaasadda matelaya, siyaasaddana isagaa ka hadlaya, shacabka reer Maakhirna isaga ayaa ku metelaya. Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka ganacsiga ahna xildhibaanka, cidina ma nibca, laakiin islaantii waxay tidhi cunad ma nicine cawraan arkay. Yarku cawruu noqday, wuxuu cawro ku noqday danihii reer Maakhir, wuxuu cawro ku noqday masiir mas-uuliyaddiisii buu cawro ku noqday, wuxuu cawro ku noqday yacni danihii dadka ayuu cawro ku noqday. Cimaamadiisiina cid kale ayuu saaray iyo koofiyaddiisii uu saaray. Isaga ayaana sidaa halkaana yani hadduu dan mooday waa inuu arkaa dantaas iyo meesha uu maray, raganimadiisii iyo koofiyaddiisii inuu cid kale u dhiibto hadduu dan mooday. Annagu saas ayaanu dadka u sheegaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay socdaalkaaga taariikhiga ah, waad ku mahadsan tahay aqoonsiga aad aqoonsatay maamulka Khaatumo State.
Khaatumo Statena waa ku mahadsan tahay inay Soomaali martigeliso, inay muujiso yani capacity-ga intaa la eg, inay muujiso dowladnimada iyo kala dambaynta, nabadda iyo maaragtay horumarka, inay muujiso, inay difaacdo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u salaamantii.